Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Dad badan ayaa isweydiinayo coinanka cusub xaggee ka heli karaa, coinan oo markaasi soo galayo, coinan oo hadda la soo geliyay dhowr saacadood jiro, intee ka heli karaa, sideena ku ogaan karaa? Waxaa jirto tool oo naga caawin karo, oo toolkaasi oo ah Coin Market Cap. Waa platformiganeti keliya coinanka keliya kama arkeysid, sidoo kale xogag badan ayaa ka heli kartaa Coin Market Cap. Waxaa waye coinan fara badan ayaa jirto, maalin walbana waxaa waye coinan ayaa lagu soo daraa suuqyada crypto currency-ga. Waa hagaag. Marka coinankaneti oo cusub intee ka heli karaa? Well, waxaa ka heli kartaa Coin Market Cap. Waa hagaag. Markaa imaadid Coin Market Cap, waxaad tegeysaa meesha ay ku qoran tahay crypto currencies. Waa meelaha oo crypto currencyada, categoryga, overboardiga, leaderboardiga, crypto currencyga, market overviewga iyo treasuryga. Marka oo imaadid dhankaniti oo leaderboardska, waxyar hoose degto, waxaa arkeysaa recently added, oo macnaheed ay tahay coinanka oo dhowaan lagu soo daray. Coin 1 saac jiro, 2 saac jiro, 3 saac jiro, 5 saac jiro, 10 saac jiro, kulli waxaa waye meeshan ayaa ka heli kartaa. Meeshuu ku dhufo, wuxuu ku keenaa halkanit ayuu ku keenaa. Waxaa aragnaa coin cusub ayaa lagu soo daray. Coinkan waxaa la yirahdaa ATU. Waxaa aragnaa 18 daqiiqo ka hor ayaa lasoo geliyay, so coin cusub waaye. Waxaa aragnaa sidoo kalena own blockchain, wuxuu isticmaalaa blockchain oo ayagu u gaar ah. Sidoo kale waxaan aragnaa market capkiisi, validated market capka arki karnaa. Sidoo kale waxaan aragnaa Tukabu. Tukabu asigana wuxuu ku dul dhisan yahay blockchainka oo Ethereum. Asigana waxaa lasoo geliyey 3 saac ka hor. Dadka oo coinanka markay sameeyaan, waxay sameeyaan marka request ay sameeyaan, way soo codsanayaan in lagu soo daro platformyada sida Coin Market Cap iyo Coin Gecko. Marka markii lasoo daro, halkan inta ayaa ka arkaysaa recently added, kuwa cusub oo lagu soo daray. Waxaan aragnaa Lunar Bits, waxaa blockchain gaar ah ayay leeyihiin. Ayagana waxay jiraan 4 saacadood jiraan. Korta ayaa jiro, wuxuu ku dul dhisan yahay blockchainka Base, 7 saac ka hor waay. Mika ayaa jirto, wuxuu ku dul dhisan yahay Solana, 7 saac ka hor. Kuwani dhan waxa ahe waa coinan cusub. Sidoo kale waxaa waaye waa coinan oo volatility ah, waxa waaye way soo baxayaan isla markaa la daadnaa. Juju waxaa rabnaa meme coin waa uu yahay meme coin oo Solana ah, 24% ayaa la daadiyey. So waxaa arkanaa market caps xataa aad ayuu u yaryahay, $583,000 ah waaye. Waa lasoo daadiyey 24 sac lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa aragnaa coinkaneti asigna waxaa waaye 24 sac oo lasoo dhaafay wuxuu ku dhaqaaqay midkaneti 23% ayuu dhaqaaqay. Sidoo kale hoose degno, kuwa qaarkood 1x sameynaya, kuwa qaarkood 2x, kuwa qaarkood 50% dhaqaaqayaan, kuwa qaarkoodna waxa waaye way soo daadanayaan. Marka projectyaal cusub waaye dhammaantoodna, waxaa waaye blockchain ayay ku dul dhisan yihiin. Kuwa qaarkood already exchange ay ku jiraan, kuwa qaarkoodna waxa waaye DEX-iga ayay yaalaan. Sideen ku ogaa karaa marka midka DEX-iga yaal iyo midka exchange yaal? Basically waxaa ku dhufanaysaa midka aad rabtid. Tusaalaha midkaneti hal maalin ka hor lasoo geliyey. Waxaa aragnaa blockchain wuxuu dul dhisan yahay Solana. Marka halkan inta imaadid, market capkiisa kana aad u yiraa 210,000 waaye. Kadib waxaa kasii dooranaysaa meesha qorantaa markets, halkan inta ayuu ku keenaa. So waxaa karnaa Monero ayuu la yaalaa meeshaan inta waxaa DEX waaye, wuxuu ku dul dhisan yahay Solana oo USDC ah. Liquidity poolka waaye meesha uu yaalo. Waxa waaye meesha ayaa kasoo iibsan kartaa. So waxaa waaye centralized exchange lama soo gelinin, waxa waaye keliya DEX-iga ayuu yaalaa. Sidaas ayaa ku ogaan kartaa smart contractiis ama waa contractiga ayaa qaadaysaa, DEX-iga ayaa kasoo iibsan kartaa. Contractigana waa karaa, midkan waaye, copy aa lehaysaa, kadib waxa waaye platformigan ayaa kasoo iibsanaysaa. So sidaaseed ayaa lagu ogaadaa. Sidoo kale waxaa waaye ayagaa ku sheegaa mid walba meeshuu ku dulsan yahay. Kan waxaan rabnaa Arbitrum inuu yahay, waa ku dhufanaysaa, wuxuu ku tusnaa. Marka qaybta markets ayaa tegay, kadib waxaa arkaysaa exchangeada uu ku jiro. So ka camal hadda MEXC uu ku jiraa, Gate.io ayuu ku jiraa. Market capkiisa waxa waaye 13 milyan waaye sida ayaga ay sheeganayeen. Calaamadanit ayuu kusoo saaraa. Waxa waaye exchangeada iyo waxay sheeganayeen ayuu kuu sheegay coinka inta market cap uu ku jiro. Marka sidaas ayaa ku ogaan kartaa. Kuwani dhan waxa waaye waa coin cusub. Coinka cusubna waxa waaye high risk high reward waaye. Waxay badnaan way kiidaan. Waxaa arkaysaa kan hadda 50% u daatay, 17%, 42%. So khasaarna waa kala kulmi kartaa, faa'iidana waa kala kulmi kartaa. Kan 38% kan waxaa 86% ayuu daatay. So coinan soo deg deg eh maaha. Waxaa waaye high risk high reward waaye. Kan waxaa Ethereum ku dul dhisan yahay.
Wuxuu dhaqaaqay 32%. Halka saac lasoo dhaafan waxaa 5% already ayuu dhaqaaqay. Marka coinaga cusub waa coin of volatility ah. Halkanitin waxaa waa ka heli kartaa hadduu DEX-iga ku duldhisan yahay. Contractiis qaad, DEX-iga kasoo iibso. Haddii exchange-gan waxa waaye oo uu ku jiro sida MEXC iyo Gate.io, MEXC, Gate.io ayaa kala soo degeysaa sida World 3-ga camal. Dhanka markets haddaad tagtid, wuu ku sheegaa hadduu exchange ku jiro iyo haddii uu ku jiro DEX. Waxaa rabnaa labada meel buu ku jiraa, MEXC wuu ku jiraa, PancakeSwapna wuu ku jiraa. So MEXC waxa waaye wuxuu ku fiican yahay coin qashin walba lasoo gelinaya, wax walba coin cusub halkanid MEXC ayaa ka helaysaa. Marka dhowr exchange waa in account aad ka leedahay si hadhow meel walba waxaad ugu iibsan kartid. Hadday tahay DEX-igan, waxaa kasoo gadan kartaa Uniswap version 3-ga iyo PancakeSwap ayaa kasoo gadan kartaa. Zoojajka waxay ku dulsan yihiin oo USDT ah. So waxa waaye coinkaniti BNB ayuu ku dul dhisan yahay. So waxaa u baahan tahay walletkaaga inuu kugu jiro gas fee oo BNB ah iyo lacagta stable coinka oo USDT ama coinka BNB naftirkiisa. So sidaas waxay waa ku gadan kartaa haddaa talaabooyinkaasiti aad raacdid. Marka intaa laga helaa coinanka cusub. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.